Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku dhex maray dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka qaar ee degmada ku nool ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Sidoo kalena waxa ay caddeeyeen inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka oo soo kala gaadhay labada dhinac, walow aysan jirin cid faahfaahin rasmiya ka bixin karta. Dadka degmada ayaa intaasi ku daray inay cabsi ballaadhan soo wajahday saacadihii dheeraa ee uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeello ay soo gaadho, waxaana qaarkood ay sheegeen inuu halkaasi ka bilowday barakac xooggan oo ay muujiyeen dadka shacabka ahi. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka islamarkaana kaga hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada ee iyaga taageera ayay ku sheegeen in weerarkaasi lagu dilay askar uu ku jiro sarkaal laba xidigle Kenyaan ah, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadooda. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadhaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa dhowr mar sidan iyo kaleenta waxa ay weeraro noocana kala kulantay dhinaca Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dhacda dagaal inuu dhex maro dhinacyadan. Xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa hadda degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada Kenya oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaasi ka wada, waxaana sheegeen in halkaasi heegan la geliyey ciidamadii ku sugnaa. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.